Xukuumadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in dhammaan shaqaalaha dalka oo dhan ay fasax yihiin maalinta berriya oo ah Khamiis, 1da bisha Mey sanadka 2025. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa loogu hambeliyey shaqaalaha dalka noocyadooda kala duwan xuska maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka awgii, iyadoo lagu wargeliyey dhammaan loo shaqeeyaha dalka in maalinta Khamiista ah ee 1da Mey 2025, islamarkaana waafaqsan 3da Dulqacda 1446ka Hijiriyada, ay shaqaaluhu fasax ka ahaan doonaan goobaha shaqada xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha awgii. Warqadani oo ka soo baxday wasiirka wasaaradda shaqada, Marwe Milge Maxamed, ayaa lagu sheegay in qof kasta oo shaqaale ah oo aan fasax ka noqon goobtiisa shaqada sabab la xidhiidha in shaqada looga maarmi waayey, waa in la siiya baa lagu yidhi magdhowga sharciga ah ee maalintaasi uu ku shaqeeyey, si waafaqsan qodobka 12aad 31 2020. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.